Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyay ee muwaadiniintooda kula taliya inay isaga baxaan dalka Itoobiya, xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacaya. Wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray talooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay dalka isaga baxaan. Mareykanka iyo UK ayaa dhowaan soo saaray talooyin kuwaas oo la mid ah, halka Qaramada Midoobeyna ay bilowday daadgureynta shaqaalaha caalamiga iyo qoysaskooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xoogaga TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu tagayo furinta hore ee dagaalka ciidamada federaalku kula jiraan TPLF. Colaada ka socota dalka Itoobiya muddada sanadka ah ayaa horseeday xaalado bini-aadinimo oo aada u liidata oo ka jira gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Kumanaan ruux ayaa la dilay, halka malaayiin kalena lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.